War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo dagaal faraha looga gubtay oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkani oo si toos ah halkaasi la tilmaamay inay ugu qaadeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo, kadib markii deegaanka ee Boorama la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey dowladda ay ku diyaarinaysay ciidamo maleeshiya beeleeda iyo sidoo kale ciidamo laga keenay magaalada Buurxakaba, hub fara badan loo qeybshay, halkaasina ay ahayd saldhigga ugu weyn ee ciidamada mucaaradka ee duulaanka kuwa magaalada Baydhabo ayna doonayeen inay dhibaatooyin kaga geystaan magaalada Baydhabo, ayaa la tilmaamay in lagu qaaday duulaankii ugu xoogana. Boorama ayaa 20 kilomitir u jirta magaalada ee Baydhabo. Halkaasi waxaa la tilmaamay ciidamadii ee mucaaradka iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalk ee Soomaaliya in loogu dhigay cashiro lama ilaawaana. Jab xoogan ayaana kasoo gaaray taliskii. Gebi ahaanba waxaa la wareegay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaa xilligani dagaalka qaybi ka wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano, saraakiil sarsare oo kamid ah maamulka Koonfur Galbeed. Guul weyn ayayna dagaalkaasi ay ka gaareen ciidamada Koonfur Galbeed. Haddaba dagaalkaasi waxyaabihii ay ka tiri madaxtooyada Koonfur Galbeed, sida xilligani ee dagaalkaasi u dhacay iyo sidoo kale guulaha soo gaaray, jabka xilligana la tilmaamay in loo geystay mucaaradkii Koonfur Galbeed, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee nadiiradda saari doono, muuqaal la helay iyo sidoo kale xog weyn ayaa xaqiijinaya in hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda xilligani ka dagaalanta gudaha Soomaaliya as saaxiibada Soomaaliyana ay ku taageereen Soomaaliya ee yaalay xilligani maqaarada wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa diyaarada lagu soo daabulay. Xog ay dusiyeen xubno xilligani ka mid ah saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya gacanta ku haya hubkaasi ayaa sheegaysa in hubkaasi intiisii ugu badnaa loo qaaday magaalada Buurxakaba. Muuqaalo la baahiyey ayaa dhanka kale ee xilligana noqday kuwa si hoose loo soo duusiyey, iyadoona diyaarad lagu rayo rasaas iyo sidoo kale hub aad u badan. Tallaabadan ayaa la tilmaamay durba inay walaac xoogan xilligani ka muujiyeen mucaaradka, sidoo kalena xilligani maamul goboleedyada iyo mucaaradku ay la wadaageen saaxiibada Soomaaliya. Tanina waxaa la tilmaamayaa inay xilligani noqon doonto mid dhaawac xoogan ku keenta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada ee militari ee Soomaaliya la siiyo. Tallaabadan ayaana fashil xoogan xilligani ku noqotay dowladda madaxweyne Xasan. Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ka taagan Xalane oo kulan arrintaasi ku saabsan hubka faraha badan ee dowladda Soomaaliya qasnaadii dalka loo dhacay waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, deegaanka Boorama oo 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay. Dagaalkan ayaana la tilmaamay inuu si toosa ugu dhexeeyey ciidamada maamulka ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo isugu jira dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maleeshiya beeleeda. Maalmihii ugu dambeeyeyna laga keenay magaalada Buurxakaba iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, laguna aruunayay halkaasi si loogu weeraro magaalada Baydhabo. Duulaan aysan filayn oo ah in 20 kilomitir ay ciidamada Koonfur Galbeed ay tegi karaan ayaa lagu qaaday. Halkaasina waxaa la tilmaamay in halkaasi kooxdii ku sugnayd kabaha lala dulmaray iyo sidoo kale jab xoogan inuu soo gaaray, iyadoona la tilmaamay in gebi ahaanba taliskii lagala wareegay, hub fara badan iyo sidoo kale rasaas la tilmaamay in laga dhiibay magaalada Buurxakaba, horena looga soo daabulay magaalada Muqdisho ayay si toos ula wareegeen ciidamada Koonfur Galbeed. Tanina waxay si toos u muujisay awoodda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sida ciidamada Daraawiishta xilligan Koonfur Galbeed ugu carbisan yihiin cid kasta oo Baydhabo hunguriyeysa inay tilaabo ka qaadaan. Arrinta kale ee fashilka ayaa noqotay deegaankaasi Boorama inay xilligani deegaanada u dhow dhan iyo sidoo kale halkaasiba ay degan yihiin kooxda AS. Arrinta xilligani fashilka iyo sidoo kale yaabka abuurta ayaa noqotay inay muuqato kooxdii AS iyo sidoo kale xilligani ciidamadii dowladda iyo sidoo kale kuwii mucaaradka isdhex degan yihiin. Tanina waxay si toosa banaanka u keenaysaa arrintii hore u sheegay Laftagareen ee ahayd dalkani inuu ka jiro isku miran la xiriira kooxda AS iyo sidoo kale weliba ee xilligani dowladda madaxweyne Xasan. Tilaabadan ayaana noqotay mid xilligani si toosa u cadaysay xaaladda jirta iyo sidoo kale mid muujisay maanta in ciidamada Koonfur Galbeed ay si toosa xilligan u xaqiijiyeen isku milan xoogan inuu jiray, iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee xilligan inay muujiyeen halkaasi inay ku wada sugnaayeen, sidoo kalena deegaanadaasi ay wada degan yihiin kooxda AS, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka intaba. Laakiin ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo la tilmaamay xitaa in weerarka ay si weyn wax uga hogaaminayeen, qaybina ay ka ahayeen saraakiil iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka mid ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa la tilmaamaya inay xilligan noqotay tallaabo si weyn u cadeysa ee xaaladda jirtay iyo sidoo kalena cashir lamilawaana loo dhigay. Halka ciidamadii ku sugnaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaana sheegay halkaas inay kasoo ballanqayseen ziyaarad militari oo la tilmaamay maalmo kahor laga qaaday magaalada Muqdisho. Haddaba tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay si toosa xilligan u noqotay mid saameynteeda yeelatay iyo sidoo kale walal xoogan inay arrintani ku keentay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxaana si weyn u muuqanaysa xaaladdu inay xilligan noqotay mid aad uga sii daraysa maalmihii ugu dambeeyey. Waa la filaya.
In dhibaato inta laga dhici doonto, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaana la tilmaamaya halkaasi inuu si weyn uga soo gaaray ciidamadii halkaasi ku wada dagaalamay. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaana si buuxda halkaasi gacanta ugu haya. Muuqaala ay soo duubeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed waxaa ka muuqanaya mas-uuliyiin iyo sidoo kale wasiirra ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed halkaasi ku sugan, iyadoona ciidamadaasi dhammaantood la tilmaamay inay si weyn u muujinayeen xaaladda halkaasi ka jirtay iyo sidoo kalena caddeynayeen awoodooda iyo sidoo kale qorshaha xilligani muuqanaya intaba. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqday ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed halkaasi inay si weyn uga muujiyeen adkeysi iyo sidoo kale awood buuxda, iyaguna dhanka kale hoosta ka xariiqay inay maanta jirto inay ka shaqeynayaan qabsashada deegaanadaasi iyo sidoo kale ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo maanta muuqda. Isku soo duub, xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqataa xilligani mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqanayay maamulka Koonfur Galbeed inay awood iyo sidoo kale karti xooggan intaba ka muujinayeen xaaladda halkaasi ka taagan. Waxaase tillaabadani madaxtooyada Koonfur Galbeed ay ku sheegtay mid laga qaaday cadowga Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inay sheegeen ciidamada Koonfur Galbeed inay sii laba jibaari doonaan ee dagaaladooda iyo sidoo kale inaysan ciidamada Koonfur Galbeed marnaba joojin doonin dagaalka adag ay sheegeen inay kula jiraan argagixisada. Koonfur Galbeed waxay sheegtay kooxdan inay yihiin qaswadayaal iyo sidoo kale inay yihiin kooxo isku rarna iskugu jira argagixisadii, iskugu jira ciidamo ka mid a dowladda Soomaaliya, maleeshiya beeladye iyo sidoo kale ee xilligan inay si weyn ay sheegtay Koonfur Galbeed inay tillaabadani tahay mid ku habboon hogaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale laama ammaanka Koonfur Galbeed ayaana ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed amar ku siiyey cid kasta oo loo arkay inay dhib iyo sidoo kale xilligani fashil ku tahay ammaanka deegaanadaasi in gacan bira lagu qabtay iyo sidoo kale cidinina loogu abayeelin xaaladda xilligani ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadla dhammaantood waxay sheegayaan inay maanta muuqato xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inay maanta ay tahay Koonfur Galbeed mid aad uga sii daraysa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona ay dhanka kale ay soo baxayaan arrimo waaweyn oo iyo sidoo kale tilaabo ee xilligani si weyn ee sii kordhaysa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayay tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha la tilmaamay inay Koonfur Galbeed deegaanadeeda ku difaacanayso. Haddaba dowladdu waxaa si weyn la isu weydiinaya, bal haddii ay weeraraan magaalada Baydhabo, hogaankii Koonfur Galbeedna ay la dagaalamaan, xitaa u suurta gashay inay la wareegaan magaalada Baydhabo, maxay tahay halka xiga ee dowladda Soomaaliya ay u dhaqaajin karto? Miyaana Koonfur Galbeed isku dirin? Miyaana reer Koonfur Galbeed xilligan la kala dhex dhigin colaad? Miyay reer Koonfur Galbeed xilligan sidaasi kusii ahaan karaan maamul iyo sidoo kale dad xilligana wada shaqaysta? Tani soo waxma dhimayso nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed? Soo dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac kuma keenaysa dowladnimada Koonfur Galbeed? Soo xilligana ma kala irdheynaysa dadkii wararaha ee ku wada sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed intaba? Arrimahaasi iyadoo ay jiraan, xaaladuhu xilligan u muuqdaan kuwa aad uga sii daraya, la ogson yahay dhibaatada iyo sidoo kale fashilada xilligani Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulkeedu arrimahan ay ku keeni karaan, ayaa haddana dhanka kale waxaan cidina ka qarsoonayn maanta inay xaaladu tahay mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqanayay qalalaasa iyo sidoo kale fashil aad u weyn oo ka taagnaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin iyo waxgarad ee arrimahaasi si weyn uga hadlay, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan in maanta ay muuqato deegaanada Koonfur Galbeed arrimaha ka taagan iyo sidoo kale xeeladaha xilligana sii kordhaya intaba. Isku soo duub, maanta Koonfur Galbeed waxaa la tilmaamaya inay ka jiraan arrimo waaweyn iyo sidoo kale arrimaha xilligana fashil iyo wajigabax abuuraya. Xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaana la tilmaamaya xilligan inuu muuqanaysa mid aad uga sii daraysa. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabayn doonaa xog la helay, muuqaalo la baahiyey ayaa intaba muujinaya in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya kaydkii ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada dowladda Soomaaliya u dhacday, iyo sidoo kale dowladdu in ciidamadaasi iyo sidoo kale xilligani hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo cadowga ay u daabushay magaalada Buurxakaba oo ay ku arurinayso ciidamo iyo sidoo kale maleeshiya beeleed la doonayo hubkaasi in gacanta loo geliyo. Haddaba kaydkii ciidamada ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ee ciidamada xoogga dalka in maanta loo raro magaalada ee Baydhabo, nagaada magaalada Buurxakaba, sidoo kalena la doonayo in lagu weeraro magaalada Baydhabo, waxay noqotay arrin xilligani fashil xooggan abuurtay. Tani ayaana xilligani noqotay mid indhaha caalamka xilligani kusoo jeedaysa waxa ka soconaya gudaha dowladda Soomaaliya. Haddaba muuqaaladani iyo sidoo kale xogahani oo si toosa xilligani xitaa qaar u baahiyeen xubno ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, kuwii gacanta ku hayay furayaasha baqaarada xilligan ay ku xaraysan yihiin hubka iyo sidoo kale jaanada militari ee wasaaradda gaashaandhigga, yaab iyo sidoo kale argagax ayay ku noqotay hubkani inta uu leegyahay farihiisa iyo sidoo kale hubkani iyo weliba rasaastana lagu daabulayo magaalada ee xilligani Buurxakaba. Waxaa la tilmaamay muuqaalo la duubay in si toosa loogu gudbiyey saaxiibada Soomaaliya fadhigood yahay magaalada ee xilligani Muqdisho, gaaran xerada Xalane. Tilaabadani waxaa la tilmaamaya inay gudbiyeen xubno ka mid a madasha mustaqbalka madaxdii hore ee dalka. Saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale danayaasha Soomaaliya ayay la wadaageen muuqaaladani oo muujinaya hubka xilligani faraha badan ee loo daabulayo magaalada Buurxakaba, Duulaanka halkaas ay dowladda Soomaaliya ku qaadayso iyo sidoo kale hogaaminta Madaxweyne Xasan oo intaba ay ku sheegeen inay tahay maanta xaaladda dowladnimada Soomaaliya mid aad uga sii daraysa. Arrintan ayaana la tilmaamaya in saacadaha soo socda la filayo ciidamada nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya hogaankooda, saaxiibada Soomaaliya hogaankooda iyo sidoo kale xilligan cid kasta oo taageerta Soomaaliya inay qoraali ka soo saari doonto. Haddaba dacwadan iyo sidoo kale muuqaaladan caddaynta intaba dowladda Madaxweyne Xasan waxaa la sheegaya inay ku keeni doonaan culaysyo aad u weyn. Madaxweynuhu waxaa la tilmaamaya inuu isagu u muuqato dagaalka Laftagareen, laakiin maanta burburka, kala shakiga iyo sidoo kale weliba dagaalada xilligani sukeeya oo dalka ka horinayo intaba xilligani ma ahan mid u muuqata Madaxweyne Xasan. Isagu dagaalka Laftagareen ka sukow waxaa u muuqata hal sano oo muddo kordhina, waana midda isaga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ay maanta ku dagaalamayaan. Laakiin sida dagaalkaasi xilligani ku najixi karo, ay guul ku gaari karaan iyo sidoo kale sida arrimahaasi xilligani meelmar ugu noqon karaan waa arrinta ugu weyn ee sida weyn laysu weydiinayo. Laakiin madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibadii uma muuqdaan kuwa xilligani fahansan dhibaatada arrintani ka dhalan karta iyo sidoo kale arrintani xitaa fashil xooggan inuu kasoo gaari karo. Koonfur Galbeed hadda waa diyaargarowday. Lafta Garan magaalada Baydhabo ku dhowaad 4000 oo askari ayaa la tilmaamaya inay ugu diyaarsan yihiin. Waa 20 kilomitir ciidamada ka dhigaya cashirada kadib dagaalo aad u badan. Dowladda Itoobiya zaanad milatari sida uu rabo u siinayso, sidoo kalena ku garab taagan duulaan kastoo gudaha magaalada Baydhabo inay ka qayb qaadato Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka, mucaaradka xilligana ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale bulshada deegaanada Koonfur Galbeed intooda ugu badan ayaa intaba siinaya taageer aad u xoogan. Waxaana muuqataa cid kastana u muuqata wixii ka dhacay Raaskaboor inay ka dhici karaan Daynuna iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo, haddii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyada xilligan la abaabulay ay duulaan ku qaadaan magaalada Baydhabona, in halkaas uu ka dhalan karo xasuuqaad xoogan. Saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani dowladda Soomaaliya u xil saartay duulaanka Koonfur Galbeed kuma ololeynayaan in Koonfur Galbeed xilligan uu haysto hogaamiye waqti dheer joogay, in waqtigiisu dhammaaday kuma ololeynayaan, laakiin waxay ku ololeynayaan beesha Xariin ee uu kasoo jeedo Lafta Garan inay xilligan yihiin kuwa gebi ahaanba qaatay dowladnimadii Koonfur Galbeed. Halkaa waa qabyaalad la hurinayo iyo sidoo kale dagaal sokeeye oo la doonaya in si toos ah looga rido deegaanada Koonfur Galbeed. Waana qorshaha mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, haddii ay lahay saraakiil ciidan, wasiiro iyo sidoo kale taliyayaal iyo weliba xildhibaanada xilligan taageersan Villa Soomaaliya ay ku ololeynayaan beesha Lafta Garan. Laakiin haddii ay dhiilayeen war Lafta Garan waa hogaamiye, ma aha nin beeleed, hogaamiyihina waqtigiisu waa dhammaaday, waa arrin caadi oo muuqata. Laakiin qaabka xilligana loo dhigay waa qaybeeleed la doonayo in lagu kiciyo beelaha deegaanada Koonfur Galbeed, looga horkeena Lafta Garan. Waana midda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa lagu yaqaana halka ee taatiga isticmaalaan. Arrintaa marka waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid aad uga sii dari karta, mid dhaawici karta, sidoo kalena xilligani keeni karta fashilka dowladnimada Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyaba iska muuqday. Haddaba dacwadda xilligan ay gudbiyeen mucaaradka iyo sidoo kale muuqaalada loo geeyay saaxiibada Soomaaliya warqadaada ka soo saaran ayaa la tilmaamaya inay dhanka kala galaafan karto zaanad kasta oo ciidan iyo sidoo kale mid kasta oo xilligani dhaqaale oo dowladda xilligani Madaxweyne Xasan ee 50-ka iyo dhowrka cisha u dhiman tahay in gebi ahaanba lagu dhawaaqay laga joojiyey. Taasi ka sikow, dhanka kale mucaaradka Muqdisho ayaa iyaguna wadada dhaqaaq la xiriira haddii Madaxweyne Xasan isku dayo deegaanada Koonfur Galbeed inuu ka dhiso maamul, iyaguna inay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqaan madaxweyne Soomaalidana sheegaan Xasan waqtigiisu inuu dhammaaday, nin waqtigiisu dhammaadayna xilligan uusan sii hogaamin karin dalka. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybtaas waxaad nagu reebtaan bal sideed u aragtaan hubkii, zaanadii military iyo sidoo kale weliba ciidamadii qalabka siday ee loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo sidoo kale cadowga dibadda maanta loo adeegsanayo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale maamul xilligan ee kamid ah maamulada dalka. Intaan ugu kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanada kulanti dambe xiisan.